Suuradda la yidhaha suuratu alburuuj. Alburuuj waa jamcu burjin, ereyga burji oo mufrad ah baa buruuj lagu jamciyaa. Waxaanay suuradda ugu jirtaa dhaar Ilaahay uu ku dhaaranayo buruujta iyo samada buruujta leh. Buruuj ama burji af carabiga waxay ku yidhaahdaan waa fooqyada dhaadheer ee mandaradaha ah ayaa horta burji la yidhaa. Samada inaga sarraysa buruujta ku taalla laba macno ayay culimmada tafsiirku ay ku xambaaraan. Bacdulculamaa waxay yidhaahdaan xidigaha waaweyn ee wareega oo berigii la hore la odhan jiray 7 sabca sayaaraad la odhan jiray, waagii dambena laba dambe la ogaado tisca sayaaraad la yidhi. Maantana cilmiga casrigii uu ogaado ilaa 12 wareeg, maxaanku dhaa, xidigaha waaweyn ee wareega lagu tilmaamo. Hadduu cilmigu suu dirkana laga yaabo in qaar kale la iktishaafo. Xidigaha waaweyn ee wareege cadceeddu ka mid tahay ayaa buruuj la yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa meelaha ay ku hoydaan xidigaha waaweyn ee wareega, waa jabadka ay degaan xidigaha waaweyn ee wareega oo sida buruujta oo kale iyo fooqyadoo kale ah. Tusaale ahaan cadceedda waxaa la yidhaahdaa 28 mansil ama 28 guri baa samada uga samaysan. Guryahaasay u kala hoyataa. 13kii cishaba guri bay ka guurtaa, guri kaley ku gaadhaa. Waana sababta dhalisa bay yidhaahdaan afarta xilliya aynu naqaano, gu iyo jiilaal, xagaa iyo dayr, manaasisha ay u kala guurguurayso oo wareeggeedu wuxuu noqonayaa 365 maalmood iyo maalin rubuceed ayay wareeggeeda ku dhammaysataa. Dayaxuna tusaale ahaan 28 burji baa ugu yaalla ama 28 fooq baa ugu yaalla samada. Habeenkiiba ma 24kii saacba hal meel laba guri buu u kala guuraa. Kuwa kale wareegaana guri caynkaasoo kale ah ayay leeyihiin. Guriga cadceedda laxaadka weyn leh ee dhulkeenna intaasoo boqol oo kun oo jeer ka weyn hoynaya asagaa mucjiso ah. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala maanta indheheenna wuxuu u laalayaa samada. Wuxuu leeyahay cilmiga samada iyo xidigaha cajaa'ib waaweyn baa ku jira oo aan ku dhaaranayaayo dhegaysta. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, markuu Ilaahay dhaarto Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xigsiinayaa qiso la yaab leh oo aad iyo aad u xanuun badan oo soo martay dadkii muslimiinta ahaa qaar ka mid ah. Qisadaas waxaa dhaliyey nin boqorahoo gaaloo ilaahnimo sheegan jiray oo gobolka Najraan ee iminka Sacuudigu u taliyo oo dhinaca waqooyiga soo xiga, oo markii horena Yaman baa u talin jirtay, waxaa la odhan jiray Duunawaas ayaa boqorkaa la odhan jiray. Qabaa'ilka Ximyar la yidhaah ee Carabta ah ayuu ka dhashay. Waana qisada aad ka heli doonto kutubta xadiidka Muslim iyo khayrkii. Wiilkii yaraaye ee u dhaxayn jiray sixiroolaha iyo zaahidka ee markii dambe dhafoorka laga toogtay, ee inta qowmkii rumeeyey Ilaahay la soo ururshay sakadaha dhexdooda waraarka laga jeexay ee dabka lagu oogay, muslimiintiina iyagoo noolnool dabka lagu daadinayey, sida maanta ka dhacda Barmo oo kale aynaan ka warhaynin. Dad muslimiin oo noolnool baa iyagoo nool dabka lagu gurayey. Sababta loogu gurayeyna Ilaahay baa ka warrami doona. Kuwii sidaa falayna Ilaahay jawaabtuu mariyey ayuu tilmaami doonaa. Intaa marka aynu ka gudubno, wuxuu Ilaahay suuradda kaga warramayaa labada dariiqee la kala hayaa halkay ku intihoon doonaan, dariiqa xaqa iyo dariiqa baatilkihi halkay ku afgo'aanay ku soo afmeeraan ayuu ka warrami doonaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Kuyuuga markaa halkaa maanta laga sii qabsanayaa labadaa dariiq, midna jannadu ku afgo'aa, midna naartu ku afgo'aa, mid walba abaalkiisana waxbaa laga tilmaami doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasamaa'i, samadaan ku dhaartay, Daati alburuuji u saaxiibka ah fooqyada waaweynee xidigaha wareegaa u hoydaan. Walyowmi almawcuudi, waxaan ku dhaartay maalinta loo ballansan yahay. Maalinta loo ballansan yahay waa maalinta qiyaame ayaan idinku dhaaranaya. Wa shaahidin, mid shaahida oo wax arka, wa mashhuudin, iyo mid la arkayaan idinku dhaaranaya. Wa shaahidin, kii wax arka, wa mashhuudin, iyo ka la arkayo. Shaahidku waa Alleh, mashhuudkuna waa addoommaha. Shaahidku waa Nebi Moxamed, mashhuudkuna waa ummaddiisa. Shaahidku waa maalinta, maxaanku idhahdaa, Jimcaha, mashhuudkuna waa maalinta Carafo. Intaba la yidhi. Waxaan idinku dhaartay saddexdaa masale culus baan ku dhaartay. Waxaan idinka warramayaa qutila, waa la nacladay, asxaabu alukhduudi, kuwii waraarada iyo jeexjeexyada weyn qoday. Ukhduud waxaa la yidhaahdaa jeexa weyn iyo waraarka weyn ee dhulka laga dilaaciyo. Qutila, waa la nacladay. Ibnu Cabbaas radia allaahu tacaala canhu, xibra alumma, wuxuu isagu odhanayaa haddaad Qur'aanka kariimka ah ku aragto qutila, waxaad ku macnaynu lucina, waa la nacladay. Qutila alkharaasuuna iyo wixii la mid ah. Ibnu Cabbaas baa sidaa leh. Qutila, waa la nacladay, asxaabu alukhduud, kuwii waraarka qoday ee waraarka jeexay. Qutila, waa la nacladay, asxaabu nnaari, dadkii naarta oogay, naartii daatilwaquudi, xaabada iyo shidaalka u saaxiibka ahayd, oo asxaabulukhduudkan ka beddelay. Qutila, waa la nacladay, asxaabunaari, kuwii naarta ehelkeeda ahaa ee naarta shitay, naartii iyo dabkii daatilwaquudi, xaabada iyo shidaalka u saaxiibka ahayd, kuwii xaabada intay ururiyeen naarta ka oogay ee shidayna kuwaa weeyaane waa la nacladay. Cid wakhti bay nacladi ku dhacday. Hum iyagu qucuudun ay fadhfadhiyeen calayhaa ee cala annaari, naarta markay huriyeen ayay haddana sidii bandhig intay sameeyeen bay kuraasi dhigteen oo naarta dhinaceedii bay fadhfadhiisteen. Wa hum iyagu maxay kuraastan meesha u soo dhigteen? Maa yafcaluuna, waxay ku samaynayaan, bilmu'miniina, dadka ashahaatay ee mu'miniinta Ilaahay rumeeyey bay shuhuudun daawanayaan. Waxay ku mabsuudayaan qaraxa maskaxda muslimiinta markay dabka ku ridaan iyo uumiga ka baxaya muslimiintaasay iyagu ku mabsuudayaan. Oo waxaa ku dhacay marad ay ku yacni amraadda nafsiga ee bini'aadmiga qaar ku dhacda waxaa ka mid ah inay ku raaxaystaan mashaqada iyo dhibta bini'aadmiga. Wa hum iyagu markay kuraastaa soo dhigteen ay fadhfadhiyaan, calaa maa yafcaluuna, waxay ku samaynayaan, bilmu'miniina, mu'miniinta, shuhuudun, way daawanayaan. Wamaa naqamuu, wax allaaliya wax lagu dhaleecaynayaa ma jiro, minhum, muslimiinta la shidayo, wax allaaliya wax eedahoo loo hayaa ma jirto, ilaa aan ka ahayn an yu'minuu. Intiqaamka naqmigu waxa weeyaan waa dhaleecayntiiyo eedayntaa naqmi laydha. Wamaa naqamuu, maku eed kaloy sameeyeen iyo dembi ay galeenoo eed looga dhigay ma jirin. Minhum, muslimiinta dabka lagu guray eed lagu oogay oo lagu maxkamadeeyey ma jirin, ilaa aan ka ahayn an yu'minuu, inay rumeeyeen baa eed looga dhigay, bilaahi, Alle, Allihii alcasiizi, awoodda badnaa aan axad ka adkaan karin, alxamiidi, ee la mahadiyo. Ilaaha awoodda badan ee la mahadiyo inay rumeeyeen baa dembi noqotay baa Ilaah yidhi. Alladii, allihii inay rumeeyeen, lahu, isaga uu u sugnaa, mulku samaawaati waalardi, lahaanshaha samada iyo dhulka, samooyinka iyo dhulka Allaha iska aanaystee iska leh, allihii lahaabay rumeeyeen baa dembi noqotay. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin shahiid, wax kastoo uunka ka dhacaya Ilaahay wuu arkayaa. Maalintaana wuu u hiilin karay muslimiinta dabka lagu shidayo waxaa cashar looga dhigayay muslimiinta ahee ka dambaysa in la tuso inay diintu ka qiimo badan tahay adduunka iyo naftaba, oo adduunkan ay soo mareen dad naftoodii u huray towxiidkoodii iyo waxay aaminsan yihiin. Taasaa markaa cashar laynooga dhigay. In badanna in loo gargaaray muslimiin Ilaahay dartii loola collaytamay iyana soo aragnay, oo Muuse iyo Fircoon yaa guulaystay? Muusaa guulaystay oo ka tiro yar.
Nebiyullaahi maxaanku idhaahdaa Huud iyo qowmkiisii yaa guulaystay? Nebi Huud. Nebiyullaahi Yuunus iyo qowmkiisii yay guushu raacday? Nebiyullaahi Yuunus. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddii Quraysheed ee gaalada yay guushu raacday? Nebiyullaahi Moxamed. Dhinaca kalena in laystuso oo mar walba guul joogta yihiin lama fila, yacni in la fisho maahane, mararka qaarkoodna dhinaca kale inay u dhici karto ku xisaabtama weeyaan. Ilaahay markaa xaaladdaasi socotay wuu arkayey. Kullu shayin shahiid, wax kastana Ilaahay wuu arkayaa. Haddaba ina aladiina kuwa fatanuu jirrabay ee imtixaamay almu'miniina mu'miniinta imtixaankaa adag soo mariyey, waalmu'minaati hablaha mu'minaadkaa imtixaankaa iyo jirrabkaa kuwa u geystay, uma dabadeedna lam yatuubuu aan ka tooba keenin oon ka soo noqonin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, cadaabka jahannama ayay ehelkeeda helayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabulxariiqi, gubashada cadaabkeeda ayay geli doonaan. Alxariiq waa gubashada, gubashada cadaabkeeda ayay geli doonaan kuwa muslimiinta gubay. Ina aladiina kuwa aamanuu Ilaah rumeeyey wa camiluu saalixaati camal suubanna raacshay, lahum waxay iyagu leeyihiin jannaatun jannooyin iyo beero tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Jannooyin ay webiyaal qulqulayaan baa lagu abaalmarin. Daalika alfawzu alkabiir. Hawdayma la'aanin maanta yay ku hoos marin. Haddaad in uun liibaan aad u hanqaltaagayso, daalika kaasiba alfawzu alkabiir, liibaanta weyn ee kama dambaystay waa inaad jannadaa qayb ka hesho, jannadaasoo carduhaa ka cardi samaa'i waalard, cirka iyo dhulkoo laysbarbar dhigay oo ka weyn ayay la egtahay. Haddaad buqcad ka weydo, Alla ilaahay maalintaa adigaa khasaaray. Ina aladiina kuwii ina batsha rabbika, ina batsha rabbika, qabashada Ilaahaagu la shadiidun, la wallaahi baan ku dhaartee way adag tahay. Ilaahay markuu qowm qabto qabashadiisa lagama fakado, way adag tahay. Innahu huwa, innahu isagu oo Alle ah, huwa isaga oo Alleheenna ah waa ku celis eh, yubdi'u isagaa hindisaha hore iskale. Markuu shay abuuraya meella kama qisho, meella kama soo dheegto, hindisaha ugu horreeya isagaa Ilaahay hindiso injineerkiisa ah. Innahu Alle huwa isagu yubdi'u isagaa badca oo bilaaba shayga la bilaabayo, wa yuciidu isagaana soo rogaal celin soo celin doona shayga uu rabo. Wa huwa Ilaahay alghafuuru saamaxaad badana weeye. Ilaahay addoonkiisa hadduu kun iyo lag jeer addoonku uu ku gafo Rabbi xuduuddiisa, Ilaahay dayrin maayo, maalintuu towbo keeno Ilaahay waa ka aqbala. Almajiid, Ilaahay waa Ilaah majiidahoo ammaan iyo sharafba ehel u ah. Facaalun waa u falid badane, aad buu u fali karaa Ilaahay, wuu fulin karaa limaa yuriidu, aad buu u fuliyaa oo uu u sameeyaa wuxuu muraado. Wax allaaliya wax carqaladayn kara muraadkiisa lama arko. Hal ataaka xadiidu aljunuud, inama ku soo gaadhay warkii laga sheegay ciidamadii isbahaysatada ahaa oo aan u jeedo Fircawna wa Hamuud. Fircawn iyo Hamuud warkoodii ma haysa sidii ay ku dambeeyeen iyo cidhibtooda? Haddaad taariikhdaa hayso, Allay leeya Ilaah ma caasideen iyadoo warkaasi yaallo. Bal iska daaye iyadoo xaaladihii dadkii hore sidaa lagu falay, bal iska daaye aladiina kafaruu kuwa gaaloobay maanta nooli fii takdiibin, weli waxay ku jiraan beenayn ay Ilaahay awooddiisa beeninayaan. Taariikhii horena way akhriyayaan, haddana awoodda Ilaahay way beeninayaan. Wallaahu Ilaahay min waraa'ihim xagga ka horaysa muxiidun, Ilaahay isku weer buu ka hayaayo, Ilaahay wuu ku yacni wuu ka wada warhayaa dhan walba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ka soo koobay, kama baxsan karaan Ilaahay dhankay u cararaanba. Muxiid Ilaahay wuu cunaqabateeyo, wuu ka warhayaayo, wuu isku wareejiye. Bal iska daaye, huwa qur'aanun majiid. Aayaddanna waxay macnaynaysaa qur'aankan iyo karaamadiisa iyo sharafta Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Bal iska daaye, huwa qur'aankan ina hor yaalla maanta qur'aanun waa qur'aan la aqriyo, majiidun oo Ilaahay agtiisa sharaf ku leh. Fii lowxin wuxuu ku daabacan yahay lowx, loox yacni la yidhaaho maxfuud, lowxlu maxfuud meel la yidhaahdo Waa diiwaan Ilaahay leeyahay oo samaawaadka carshiga hoostiisa yaalla, oo maalintii Ilaahay uunka iyo adduunyada uu bilaabay ilaa intay dhammaan rabto wax allaaliyo wixii dhacdooyin dhici doono oo dhan baa ku qoran. Haddaad is odhan lahayd oo buugga ilaa dhacdooyinka iyo tirada caleemaha geedaha iyo ciiddeennan inta xabadood ciidda dhulka yacni taalla inta xabadood ay tahay iyo dhibcaha samada ka soo degaya iyo inta sanku neefle la abuuraya iyo inta dhimanaysa, talow buugga qaadaya baaxad weyna. Maanta waan ku fahamsiin karaa, shalaysa maya. Maanta waxaad haysataa jib yaroo intan la egoo halkaa ku dhex jira oo wuxuu kuu qaadayaa ilaa iyo intaasoo kun oo muxaadaro kuu qaadaya. Waa wax yaroo aan culays badan lahayn oo lagu odhanaya intaasoo GB buu ka samaysan yahay. Markaasaa macluumaadka iyo dhacdooyinka aad ku duubto oo dhan igadaa ku odhan maayo. Insaankiibaa waxaa yaree qaradaale abuurtay oo samaystay. Fa kayfa rabbualcaalamiin? Ilaahayna maxaad u filaysaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala shay kasta oo adduunyadan dhici doona wuu sii qoray, wuxuuna ku qoray buug iyo lowxulmaxfuud wax la yidhaah buu ku qoray. Ilaahay baanu agtiisa yaalla.